Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in aysan ilaalin xuquuqda aadanaha, waxaana arrintaasi si weyn ugu eedeeyey Midowga Yurub. Warbixin ay soo saareen waxaa inoo soo koobaya wariyaheena magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya inooga soo waranta, Nasteexo Cabdulqaadir Xasan.
Kulan ay yeesheen baarlamaanka Midowga Yurub ayaa lagu sheegay inay dowladda Soomaaliya ay hareer martay ilaalinta xuquuqda aadanaha, islamarkaana ay jiraan xadgudubyo loo geystay dad shacaba intii ay jirto dowladda hadda uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Baarlamaanka Midowga Yurub ayaa waxay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay ka gaartay heerkii ugu hooseeyay xoriyatul qowlka, waxaana baarlamaanku uu sheegay inay jirto caburin lagu hayo wariyaasha Soomaaliyeed iyo dadka kaleba. Dowladda Soomaaliya ayaa loogu baaqay inay ilaaliso xuquuqda aadanaha, islamarkaana haddii ay dhici weyso taa ay ka fiirsan doonaan taageerada la siiyo Soomaaliya, iyagoo si deg dega ugu baaqay in la saxo qaladaadka jira. Sidoo kale baarlamaanka Midowga Yurub ayaa eedeeyay maamul goboleedyada inay geystaan xadgudubyo kanana xuquuqda aadanaha oo ay ugu horeyso caburinta wariyaasha. Nasteex Cabdulqaadir Xasan, TV-ga Kalsan, magaalada Muqdisho.